Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka oo ka hadlay aqoonta xukuumadda madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku ay u leedahay Somaliland. Golaha guurtida Somalilandna maanta waxa uu ka shiray doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isagoona guddi u saaray. Al-Shabaabna waxay ka hadashay weerarka ay ku qaaday Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho, iyadoona ka hadashay sababta ay u dishay Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkaasi. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu dhambaal hambalyaha u diray xuska 27 guurada aasaaska ciidamada qaranka Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa ka dhawaajiyey qorshayaasha diblomaasi ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden iyo fursadaha uga bannaan Somaliland. Ambasador Bashiir oo waraysi dhinacyo badan taabanaya kaga hadlay arrimo la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo dowladda cusub ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa tilmaamay in dhanka ictiraaf raadinta iyo fursadaha Somaliland ugu jira xisbiga Dimuqraadigu ay yihiin qaar ahmiyadooda leh. Ambasador Bashiir waxa uu tilmaamay in xisbiga Dimuqraadigu aqoon iyo fahan dheer uu u leeyahay qaaradda Afrika.
Oo keliya ayaa Afrika yimid, yaa yimid ee Washington DC Maraykanka soo siyaartay, madaxweynaha Nigeria iyo madaxweynaha Kenya oo mar dambe weliba yimid, labadaas oo keliya yimid. Madaxweynihii Maraykanka iminka xilka ka tegey wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee aan Afrika booqasho ku tegin. Sidaa awgeed bay Afrika uga maqnayd siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdii hore ee ka baxday, ee khadka ka baxday. Marka waxaanu la mid ahayd un Afrika ayaanu la mid ahayn. Habase ahaatee iyadoo taasi jirto, xisbiga Republicanka golayaashiisa aad iyo aad baan yay dhab ahaantii Somaliland isugu fiican yihiin, ugana warhayaan. Intabana aan warbixin gaar iyo gudbana siin jiray, aan gacan saarna aan lahayn. Laakiin dee waxa weeyaan waa executiveka dowladdii ahayd ee madaxweynuhu ka madax ahaa ee wasaaradeedii waxay ahayd meelo kale u jeedeen. Meelaha aad sheegayso kale markaad tilmaamayso waxay ahayd dana gaar ah oo iyagu leeyihiin iyo businessya waaweyn oo ku jiray ayay ahayd. Laakiin Africa waxay nagu seegay dhab ahaantii ma jirin. Dii horena qorshuhu wuu jiray. Dhab ahaantii waxyaabo fara badan oo nooga suurtoobayna way jiraan oo dhinac walba leh, dhinac walba leh way jirtaa. Dhinaca executive baanay ka muuqan, because waxa weye sidaan kuu sheegay, dhinaca executive-ku Africa magaranaysa xaggeyga mu eegeynin. Dowladda imika jirta ee President Biden madaxda ka yahay waa dad khibrad u leh Africa, aad iyo aad khibrad ugu leh, hore ula soo shaqeeyey, ahamiyad gaarana siinaya siyaasadooda arrimaha dibadda, ahamiyad gaara siinayso Africa ay siinayso.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Bashiir Sheekh Cumar Good oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in golaha xukuumadda ee madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden qaar ka mid ihi ay aqoon durugsan u leeyihiin Somaliland, islamarkaana ay hore u soo booqdeen dalka.
Waxaana ku jira dhamaantii dad Madaxda sare ku jira ama cabinetka ku jira oo Somaliland hore u tegey oo yaqaana waxay Somaliland tahay oo booqday ayaa ku jira, oo mid iyo laba iyo saddexba ah. Marka waxaan rajaynaynaa in magaranaysaa cilaaqaadkayagu iyo gacansaarkayagu intii hore aad iyo aad uga kordhi doono, uga qurux badnaan doono.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa bogaadiyey guud ahaanba ciidamada qaranka Somaliland munaasabadda sanad guurada 27aad ee aasaaska ciidanka ku beegan maalinta beriya. War ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, soona gaadhay warbaahinta Arabsiyo, ayaa lagu sheegay inuu taliyuhu hambalyo iyo bogaadin u dirayo dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskoodaba, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta beriya aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhammaan ciidanka qaranka u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan barwaaqa iyo horumar. Al-Shabaab ayaa sheegatay in bartilmaameedka koowaad ee weerarka lagu qaaday Hotel Afriik uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaasi. Waxay sheegeen in jenaraalka ay u haysteen weeraro hore ay Al-Shabaab loogu qaaday oo uu ka mid ahaa duqayntii lagu dilay Aadan Xaashi Ceerow oo ahaa ninkii aasaasay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raad joogeen muddo 13 sanna ah. 1dii bishii Mey ee sanadkii 2008dii ayaa Ceyrow uu Maraykanku ku dilay duqayn laga fuliyey Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale sheegeen in uu soo abaabulay ciidankii Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya tirada khasaarihii ka dhashay weerarkii shalay galinkii dambe lagu qaaday Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya goobaha caafimaadka ayaa tirada dhimashada gaadhsiinaya ugu yaraan 15 qof. 11 dadkaas ka mid ah ayaa ah shacab iyo saraakiil, halka ay afar yihiin maleesh, halka ay afar yihiin Al-Shabaab weerarka soo qaaday. Dadkii weerarkaasi ku dhintay ee meydkooda xalay la helay waxaa ka mid ahaa lamaane aroos ah oo hoteelka deganaa. Golaha guurtida Somaliland ayaa kulan ay saaka yeesheen ka dooday codsi ay soo gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaarid, kaasoo golaha guurtida lagaga codsanayay in ay waafaqaan muddada ay guddiga doorashooyinku go'aamiyeen inay ku qabsoonto doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo ah 31-ka Mey 2021. Golaha guurtida ayaa hore muddo 2 sanno ah dib u dhigay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyada oo markii dambena guddiga doorashooyinku ay sheegeen in doorashooyinku ay qabsoomi doonaan 31-ka Mey 2021, taas oo khilaafsan muddadii ay hore u go'aamiyeen golaha guurtidu. Haddaba madaxweyne Biixi iyo madaxda asxaabta mucaaridka Somaliland ayaa codsi u gudbiyey golaha, iyagoo ka codsanaya in golahu uu guddida doorashooyinka ku waafaqo xilliga ay u qorsheeyeen in ay qabsoonto doorashadu.
Madaxweynuhu waxay ku taariikhaysan tahay 23-kii bishii koowaad 2021-ka. Ku guddoomiyaha golaha guurtida, ogeysiin guddoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: iswaafajinta go'aankii golaha guurtida iyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mudane guddoomiye, markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee sumadiisu tahay GGKSL G041 2019, kuna taariikhaysnaa 24-kii bishii koob iyo tobnaad 2019-kii, ujeeddadiisuna tahay go'aanka muddo kordhinta golaha wakiilada. Markaan arkay qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay KDQ HK 002 2021, kuna taariikhaysan 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeeddadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay qodobka lixaad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo qeexaya in komishanku cayimo doorashada la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka.
Markaan arkay qodobka 42aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo dhigaya in madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada golaha wakiilada ee cusub bil ka hor dhammaadka muddaxileedkii golihii wakiilada ee hore. Markaan arkay qorshaha sida wadajirka ah ee iskula qaateen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo saddexda xisbi qaran oo dhigaya in muddo 9 bilood ah lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba waxaan halkan idinku wargelinayaa in xukuumaddu dhammaystirtay dhammaan arrimihii ku xidhnaa qabsoomidda doorashooyinka sida dhaqaalaha, amniga, sharciyadda iyo diiwaangelintii codbixiyayaasha iyo wixii la mida. Sidoo kalena ay dhammaan xisbiyada qaranka iyo yuhuunka shacabkuba ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashooyinka isu sidkan. Sidaa darteed waxaan idiin soo jeedinayaa inaad waafajisaan go'aanka golaha guurtida sumadiisu ahayd GGS-041 2019-kii, kuna taariikhaysnaa 24-ka bishii 11aad 2019-ka, maalinta Komishanka Doorashooyinku Qaranku u soo jeediyeen in loo cayimo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee cusub oo ah 31-ka bisha Meey 2021-ka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tanu waxa weeyaan waa warqaddii madaxweynaha oo ujeeddada ugu weyn oo shirka loo qabtay iyadoo ay tahay tan. Axsaabtu sidaas oo kale warqad codsi ah oo taa la mid ay codsanayaan in laas waafajiyo ayay iyaguna soo dhigeen. Marka fadhigeena maanta muhiimadda uu ku salaysan yahay waa soo jeedinta warqadda madaxweynaha oo ah isagoo ka duulaya soo jeedintii.
Dood, buuq iyo sawaxan ka dhashay kadib, golaha ayaa guddi 31 xubnood ka kooban u saaray ka soo talabixinta codsiyada ay soo gudbiyeen madaxweynaha iyo asxaabta mucaaridka.
Tiraduna waxaa weeyaan waa 31 xubnood marka lagu daro xogeyaha guud.
Sidii dhaqanku goluu ahaa, maanta iyo berri aroortii inta hore guddidu waa ka soo boganaysa.
Golaha ayaa kulan labaad ku ballansan maalinimada beriya. Beesha caalamka. Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay xilli taminteena wareentaynu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.